Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa war degdega iyo xog rasmiya oo haddana soo gaartay. Ciidamadii ugu badnaa oo lagu daadiyey agagaarka guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo cabsidii ugu weyneed oo soo food saartay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kooxdiisa. Go'aan qaraar ayuu xilligan qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, asigoo gebi ahaanba isaga guuraya xaafadii uu ka deganaa aeroboortka Aadan Cadde agtiisa, sidoo kalena degaya xaafad kale oo ku taala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Haddaba xaggee noqon kartaa furinta cusub ee Sheekh Shariif uu ku furayo Xasan Sheekh iyo sidoo kale cabsida ku kaliftay in uu isaga guuro gebi ahaanba xaafadii uu ka deganaa albaabka hore ee laga galo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde? Haddii shalay aada ogeeday in Farmaajo looga soo duulay xaafadda Mirinaayo oo ku taala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, maanta furin kale oo weyn ayaa Xasan Sheekh lagu furayaa. Sheekh Shariifna waxa uu alaabtiisa u rartay guri ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kaasoo dhowaan uu soo kireystay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa cabsida Sheekh Shariif ku kaliftay arrintaas. Xasan Sheekh maxay uga dhigan tahay in furin kale looga furo gobolka Shabeellada Dhexe? Ku darso, beesha uu Sheekh Shariif ka soo jeedo waxa ay inta badan degan tahay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xasan Sheekh markan waa loo cabsadaa. Haddii uu markii hore ku tashanayay in Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo meel luuqa ku jira, sidoo kalena aeroboortka ka agdhow, in halkaasi lagu celceshan karo laguna weerari karo, hadda xaaladdu waa ay isbedeshay. Sheekh Shariifna aqli iyo maskax ayuu la imaaday oo waa uu isaga guuray xaafaddaas. Soo dhowaada mar kale, adiguna aragtidaada waa noo muhiim, nala wadaag. Sidee u aragtaa arrintan? Muuqaalka like saar, sii share garay. Haddii aad ku cusub tahay channelkeenana subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay sida aan dhowr jeer horey idinkugu soo tabinay, guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee mucaaradka guryaha ay ka degan yihiin Muqdisho waxaa lagu hareereeyey ciidamadii ugu badnaa. Siyaasiyiinta mucaaradka cabsidii ugu weyneed ayay maalmihii ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyey la noolaayeen, laakiin xilligan ugu dambeyn go'aankii ugu dambeeyey ayuu qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xaafad ku taala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo aan ahayn xaafadda Mirinaayo oo ahayd meeshii looga soo duulay dowladdii Farmaajo ayuu xilligan saldhiganayaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, beeshiisa ayuuna dhexda ka gelayaa. Haddaba arrintan maxay Xasan Sheekh ku keeni doontaa? Xaafadan sida aan ogaanay xogaha rasmigana aan ku helno waa xaafadda lagu magacaabo Argentiin oo ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxay kaabiga ku haysaa kana agdhowdahay degmada Kaaraan, gaar ahaan saldhigga halkaas ayay ku taallaa, waana xaafad aada u weyn. Waxaase aan xaqiijinay in halkaasi uu Sheekh Shariif guri ka kireystay, sidoo kalena maalmaha soo aadan alaabtiisa xitaa qaar ka mid ah in la raray ayay xogtu nagu soo gaartay. Haddaba arrintani waxay ka mid tahay siyaasiyiinta mucaaradka isbedelada ay saacadihii lasoo dhaafay sameynayeen, maadaama bilihii lasoo dhaafay ay la noolaayeen cabsitii ugu weyneed, sidoo kalena ay cabsi ka qabeen in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay soo weerarto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu markii hore deganaa in xaafad ku taalla aagga number 4 oo garoonka diyaaradaha meesha laga gala aaggeeda xayndaabka ayuu ku jiray. Halkaas dhibaato weyn ayuu ku qabay oo nabad sugid iyo booliis ayaa qof kastoo kaamiradu wato guriga Sheekh Shariif isku dayay inuu gala waa laga celinayay, laakiin xilligan waa waxaas waa laga baxay. Sidoo kale maxay ka dhigan taha marka haddaan si guud u eegno guuritaanka Sheekh Shariif ee halkaasi uu degayo? Haddii dagaal dhaco oo madaxweyne Xasan Sheekh uu isku dayo inuu siyaasiyiinta mucaaradka caburiyo, dhowr qodob oo muhiim ah ama faa'iidooyin aada u fara badan ayay Sheekh Shariif iyo tiimkiisu halkan ka heli karaan. Waa qodobka koowaade, marka hore Sheekh Shariif waxa uu dhex gelayaa dadkii ama beeshii uu ka soo jeeday oo diyaar u ah inay wax kasta oo dhibaato ah oo ninkan ku yimaada, maadaama uu yahay xildhibaan qaran, inay difaacaan. Waa midda koowaade. Inkastoo uu yahay nin hub iyo ciidan aada u fara badan haysta, haddana anytime waa lasoo weerari karaa. Beeshiisa ayuu sidaas dhexda uga galay. Waa faa'iidada koowaad. Faa'iidada labaad waxay noqon kartaa, maadaama meesha uu deganaa ay adkayd haddii lasoo weeraro inuu gurmad helo, halkan waa simbal inuu gurmad helo oo ciidamadii ugu badnaa ayuu heli karaa. Sida caadigana beesha uu ninkan ka soo jeedo mid walboo kamida qoray ee uu qaadan karaa. Waa rag wada asgar ah ama lagu yaqaano inay ugu badan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya. Askarta ugu badana ciidanka ku jira waa ninkan beeshiisa, sida ay tilmaamayso daraasad ciidanka gudihiisa iyo xogo ciidanka gudihiisa laga helay.
Waa faa'iidada labaad oo gurmad deg deg ayuu heli karaa. Dhanka Balcad ayaa laga soo geli karaa, dhankaas iyo waxaa laga soo geli karaa sidoo kale degmada Gubadley, dhankaasna waa laga soo geli karaa. Si deg dega ayuu ku heli karaa ciidamadii ugu badnaa. Waa tii aada ogeyday xilligii Miranaayo ee Xasan Sheekh, Sheekh Shariif halkaasi ay saldhigga u ahayd iyo Muuse Suudi, in gurmadka ugu badan uu ka imaada dhankaas iyo degmada Balcad iyo degmada Gubadley. Labadaasi aag ayaa halis weyn ku noqotay Farmaajo xilligan. Marka Sheekh Shariif kaartadii mid lamida ayuu degayaa, oo haddii xaaladdu ay wareerto waxa uu doonayaa in halkaasi ay ciidamadii ugu badnaa iyo waxyaabaha la midkaa ay ka heli karaan. Sidoo kale waxaa xoga hoose ay tilmaamayaan in guddoomiyaha degmada Kaaraan ee iminka la magacaabay oo si hoose saaxiibo ula yahay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Mucaaradka kale ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre ma ka daba guuri doonaan halkaas, ma degi doonaan iyaguna, maadaama inta badan shirarka lagu qabto gurigiisa oo ku yaala number 4? Halkan ma u guuri doonaan mase halkooda ayay deganaan doonaan? Waxa saxda ah ee xaqiiqada ah ee aan ogaanase waxay tahay in ninkan oo mucaaradka ugu tunka weyn ka mid ah inuu xilligan u guuray Miranaayo, aan idhaahdee degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Argentiin, halkaas xitaa gurigiisa uu soo kireystay, sidoo kalena alaabtiisa qaar ka mid ah halkaasi la geeyey. Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Maxay ka bedeli kartaa arrintan aragtida madaxweyne Xasan Sheekh oo uu ka heesto siyaasiyiinta mucaaradka oo ay kooxda madaxweynuhu aaminsan yihiin inay ku jiraan meel go'dooma, hadday iswaalaana daqiiqado iyo minidyo lagu soo afjari karo? Inta badan mucaaradku waxay degan yihiin meelo luuqyo ah. Haddaba su-aal kale ayaa imaanaysa: Farmaajo xaggee buu degi doonaa? Maadaama Farmaajo markii uu dalka imaaday uu Sheekh Shariif la kulmay, sidoo kalena uu degay gurigiisa guri kasoo horjeeda, maanta xaggee sidee wax noqon doonaan? Farmaajo xaggee degi doonaa? Ma Miranaayo mase waxuu degi doonaa Argentiin oo Sheekh Shariif diris ayuu la sii noqon doonaa mar kale? Warar kale ayaa sidoo kale jira oo Farmaajo inuu Miranaayo guri looga diyaariyey oo Muuse Suudi uu saaxiib la naqdana suuqa ayay ku jirtaa, inkastoo arrintaasi aysan aada u xoog badnayn. Wararka qaar waxay tebinayaan in isgoyska loo yaqaano Jirawac Buudhan oo ku yaala degmada Kaaraan in halkaasi guri looga kireeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin doodaasi aada uma xoog badno oo halkii dowladdiisa laga dumiyey in Farmaajo uu xilligan degayo halkaasna uu deegaan ka dhiganayo uma badno sheekadu, laakiin waxaa laga yaabaa inay xaqiiqo tahana, waa laga yaabaa. Siyaasiyiinta Soomaalida wax kasta ka filo. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif markan waa isku fahmeen sheekada. Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabada xigta u qaadi doono lama ogo, in ciidamo mar kale la duldhigi doono iyo sidoo kale inuu sidaasi ku badbaadi doono oo halkaasi uu beeshiisa dhexda ka geli doono. Soomaalida waxay ku mahmaadaa tolkaaga iyo kab dhexda ayaa looga jiraa. Hadda arrinta waa la isku fahmay, mucaaradkiina waxay dareemeen caburin iyo cagajugleyn. Xitaa caburin waxaa ugu filan mucaaradka keliya in warbaahinta laga celiyo, sida dhacday maalmihii lasoo dhaafay. Dadka shacabka ah ee guryaha laga dumiyey xitaa markii Sheekh Shariif iyo tiimkiisa la kulmi tagaan waa la celinayay. Xaggeeba u socotaan? Mucaaradka u soconaa. Laabta, iska laabta, waa la soo celinayay. Markaad adigoo warbaahin halkaasi tegi maagto ama isku daydo inaad tagto, waxaa lagu leeyahay xaggee u socotaa? Mucaaradka u socdaa, iska laabo. Taasi caburin ama dhibaato aada u weyn ayay ku noqotay, waxayna markan go-aansadeen inay gebi ahaanba xaafadaasi isaga soo guuraan, sidoo kale inay u wareegaan aaggaas iyo degmada Kaaraan. Warbaahintana waa ay u fududaan doontaa inay halkaasi tagaan oo ay soo tebiyaan waxyaabaha muhiimka ah ee halkaasi ka jira. Adigu aragtidaada xur ayaad u tahay, nala wadaag maxay kula tahay. Soo mar kale soo dhawaada, muuqaalka like saara, si share gareeya. Haddii aad ku cusub tahay channelkeenana subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.